Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xaalku waa karkar. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo, dhimashadu waa ay korodhay, dhaawacyo hor leh ayaa la helay. Puntlandna waxay goordhow soo bandhigtay hubkii iyo ciidankii ay ku qabsatay ee howlgalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaynu ka warrami doonnaa oo isla falanqayn doonnaa aniga iyo saaxiibka Farxaan sida ay maanta u dhaceen, sida ciidanka Puntland ay ugu suurta gashay inay si deg dega u soo afjaraan kooxihii dowladda Soomaaliya ay ku aruurinaysay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo, tirada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale annagoo eegi doonaa hubka la isku isticmaalay maanta. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shir goordhow ay isugu yimaadeen Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo inta iyo mas-uuliyiintii uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha, raggii u qaabilsanaa calashaangalka burburinta Puntland ayaa Xasan u yeela. Xogahaas ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale labadii taliye oo isaga kala hooseysay ciidankii iyo xeradii la qabsaday maanta, ee kii Majeerteenna waa cararay, kii Mareexaanna gacanta ayaa lagu dhigay. Qodobadaas ayaynu eegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inta aanan faahfaahinta gelin, sheekooyin qosol leh ayaa maanta laga diiwaangeliyey oo aniga iyo Farxaan aan isla eegi doonaaye, inta aanan barnaamijka gudagelin gacanta saara oo leegareeya barnaamijkan, karkar ha noqdo. Wareedha, soo dhawow Farxaan.
Waa dhawa saaxiib.
Haye.
War maanta maxaa dhacay?
Maanta wacdaraa dhacay.
Kow.
Waxaan caadi ahayn ayay dowladda Puntland samaysa aya ha ay Iyo ciidamadeedii.
Waa kow. Waa garta.
Shala maxaanu saadaalin?
Shan waxaa saadalnay hub in laga qabsaday.
Hub in laga qabsaday, dagaalkuna sida uu u bilowday Uu yahay.
oo yahay. Dagaalku ma dhaca?
Waa dhaca maanta.
Dagaalku waa dhacay.
Dagaalkiibaa inta dhacay.
Haye.
Puntland waa soo afjardha.
Waba soo aftiray dagaalkiiba.
Waa soo afjardha.
Oo wuxuu
Mar ma garanaysaa aan ku soo wacay?
Haa.
Ninkan Farxaana iyo rag kale oo saaxiibaday ah waa yara seexdeen. Intii ay hurdeen baa meesha lagu kala baxa.
Wadiyo kaana.
Jiifka waa intaa yar oo la hurday.
Ma saacaddii aan hurday baa meesha lagu kala baxay?
Saacaddii baa lagu kala baxa.
Ciidamada Puntland maanta maxay geysteen?
Adigu dagaalka waxaad islahayd dhowr maalmood bay qaadan.
Ama waxaa islaama taqaanaa dee laba dowladood baa isgalaye. Wixii mashacab iyo dowlad baa isgalay.
Oo ugu yaraan wuxuu soconaa.
Maleeshiya Maleeshiya la yiri.
War adiga waxaad moodaa dad maaragtay magaalooyinka Soomaaliya, dad inta amarka booliska diida Booliska inta la kordhiyo la dhaho la soo jiido.
la soo qabto. Amar dowlad.
Ha, oo baabuur la qaato durbe la soo xiro.
Oo aad la yaabaysa nimankii shalay dhan diidanaa.
Wallaahi inaysan waxba ka duwanayn, wax ay ka duwanaayeen male.
Nimankii shalay.
Maanta wacdarihii dhacay baan ku geliyay.
Maanta Wacdari dhacay ii sheeg.
Horta dowladda Puntland maanta waxay isticmaashay diyaarado drone ah.
Drone, drone.
Drone bay isticmaashay.
Waryaa dowladda
Sidoo kale qoryihii waaweynaa ee kaarayaashii, Kaarihii saabuun iyo kaarayaashii kale oo dhan ayaa la soo kiciyey iyo BT ilaahay dukasoo suug.
waa wane. BM.
Waxaan caadi ahayn baa horta xerada saa loo safo. Dowladda Puntland istaraatiijiyad aan caadi ahayn oo tii Ruushka iyo ilaahay Maraykanku uu isticmaalay meeshaan la yidhaahdo Iiraan bay isticmaashay.
bay isticmaashay Iiraan Waa gartay.
Sababta sida degdega howlgalkan loogu fuliyo ugu suurtagalay.
Dhulkaada howlgalkii Dhammaa iyo ciidankii lasoo daaburayey oo Muqdisho laga soo daaburayay dhowrka bilood oo xeryaha loo sameynay, weliba xerada waxaa la ii sheegay xero weyn oo aad u adag ammaankeeda inay ahayd. Ilaahay baa kugu dhaashay, hal saaca lagu soo afjaray.
Wixii waa la jabsadaa.
Maxaa dhacay marka?
Aan kaaga warramo. Puntland waxay samaysaa macaa nimanka ciidanka Puntland waxay xataa yareeyeen khatarta ay nimanka shacabka u geysan karaan iyo midda ay ayaga u geysan karaan, labadaba waa Iyo sida macnaha si farsamaysan hana dilin, qabana qabana waxa la yidhahda.
Midda loo geysan kara intaba. Waa dhacay go.
Sida adiga howlgallada Maraykanka.
Waryaa ilaahay, warda nimanka Maraykanka tababaray.
Kowdhe, aan ku warramo marka.
Maxaa dhacay marka?
Xeradu waxay lahayd ilaa sideed kuud Oo waaweyn oo ay ku xiran yihiin qaarkood waxaa u saarnaa qorigan la yidhaahdo ii sheeg, wax laga duqeeyo hoobiyaha.
oo waaweyn.
Hoobiyaa u saarnaa.
Hoobiyaa u saarnaa.
Qaybna xeradaa laga ilaalin jira.
Kow.
Sideedii kuud sideed diyaaradood oo drone ah Baa lala dhac, dhulkaa lala simay.
oo drone ah baa la dhacday. Dhulkaa lala simay.
Markii dhulka lala simay yaa haddana waxaa lagu bilaabay duqayn.
Aan inaba caadi ahayn.
Ciyaalkii meesha ku jiray dharkii baa ku gubtay.
Ciiddii baa ku gubay.
Kaaga daranta waxaan u malaynayaa madaafiic qiiqa samaysa inay isticmaaleen baan u malaynaya, sababtoo ah dhallinyaradii markaa wareysatay waxay ku leeyihiin waa is arki weyne.
Aniga iyo saaxiibka inuu saaxiibkay dhintay in kale waa ogaan waayey.
Waa kala garan waay.
Haddaan is aragnaba raggaan oo dhan ma arkayn baa ku leeyahay.
Waxay isticmaaleen atomic bay isticmaaleen.
Adigu waxbaa lagu bahabiyey.
Haye, ko.
Waxaan caadi ahayn Qiiq ah baa lagu shubay.
Baa lagu riday. Nimankii marka kulli
Waa is arki waayeen. Aan ku warramo.
Haye, ciidanka waa la qabtay.
Xabaddu markay kululaatay Oo aad u kululaatay oo nimankii dharka ku gubtay.
Aad u kululaatay.
Horta waa kuu soo sheeka dhaafaye. Xalay baa Xasan la waca.
Yaa wacaya?
Xasan Sheekh.
Yaa wacaya?
Ina Cismaan Diyaane iyo yar kaloo Mareexaano meesha joogay baa wacay.
Oo maanta kuwa lagu dabashay.
Haa, ciidamadan ku jira haystay.
Kow.
Nimankii ciidamadan haystay baa wacay.
Xasan bay waceen.
Xasan bay waceen.
Waa.
Waxay dhaheen, "Xasanow, waa nagula hareeraysan yihin, waa hareeraysan."
Waa sheegeenba.
Haa, nimankana hareereeyeyna madaafiic waaweyn bay haystaan.
Ciidan oo barbardhigi kara.
Haa, waana naga badan yihiin.
Aad iyo aad.
Annaga see Maxaan samaynaa?
Maxaan samaynaa?
Macnaha nimanku ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Xeelad dagaal isticmaal.
Waa la mishimay.
Xeelad ka bax yaa.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay. Sida loo mishimaan kuu sheegi. Markay dhaheen annaga waa nagula hareeraysan yahay, xaaladdu waa xun tahay, niman dirari kara ma nihin, aan isdhiibno ama gurmad noo keen, markay dhaheen, Xasan muxuu ku yidhi mataqaan?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, "Niman yahu, may maqlaysaa? Shaqada aan kala qaybsanno.
Waa kow.
Wixii dhulka ah waa adinka, dhulka iska ilaaliya, cirka aniga ii daaye.
Hawada aniga ii daayo.
Hawada aniga ii daayo, diyaaradahan kacsanahayaa.
Kow.
Madaafiicdaa sheegaysa anaa duqaynaya.
Adigu dhulka
Adinku dhulka iska fiirsha.
Iska dhiciya.
Iska dhiciya."
Kow.
Marka waxay dhaheen, "Madaxweyne, mahadsani, cirka ma nooga filan tahay? Dhulka annagaa ku filan."
Annaga iska dhiciya wixii dhulka.
Nimanka Wixii hawada Warukaaga.
wixii hawada ayaan ka soo weerarin. Ama uga baxa.
Nimanku meeshii kuudadkii bay ku rakibteen.
Waa kana Xasan iyo
Adigu alaabtoodii bay rakibteen. Nimanku difaaciye fiican bay samaysteen, dhulka iska ilaalinayeen.
Haye, wixii madaxa kale halkaa ku dhufanayna bay dheheen.
Haa.
Kow.
Nimanku difaacoodii ma adkaysteen. Haddee madaafiic baa ku hoobatay.
Ay sameynayeen.
Dharkii baa ku ololay.
Kow.
Xaaladdu markay xumaatay oo ina Diyaano marka uu cararayo oo gelaya dhinaca inta uusan cararin
Intaas uusan cararin
baa la wacaa Xasan mar kale.
Ma Xasan bay war qalqali wey marka dagaalka
Oo aroorta Aroorta ay ku socoto xabadda baa la wacaa.
Xabadda waa nagu bilaaba.
Xabaddi maya. Madaxweyne, dhulkii waa iska difaacnay.
Oo, xabaddi waa bilaabatay,
Xabaddi waa bilaabataa. Hawadiina balaaya nooga daadanayso, waxaan caadi ahayn. Madaxweyne, hawadii ma dayacdo, hawadii ma dayacdo. Marka wuxuu yidhi, "Igaarkeyga, may maqlaysaa? Adikuba dhulkaa dayacdeen waayahee, hawada naga adkay, annaguna aan dhulka adkayn." Haye. Marka markuu qadka ka sii baxayey yaa ina Cismaan Diyaano wuxuu yidhi, "Madaxweyne, diyaaradahana kor marayo ma kuweeniba?" Markaasuu yidhi, "War weliba ma soo kicine, kuweeni ma soo kicine, ka gabada."
Warka gabada ku Puntland al markaas cagta furay.
Markaasuu ninkaas sii daayay diyaaradahan, ma garanaysaa, duqaynayo kuudadka duqaynayo oo mataqaanaa Daroonka.
droonka.
Ciyaalka meesha ku jiray waaba soo dhaweeyeen kuwii dowladda, ilaa cirka annaga hawada ku jirna soomay oran. Ciyaalka arrintii baa loogu qudbeeyey, wixii hawe ah dowladda.
Waa u sacabtumeenba.
Waa u sacabtumeenba.
Oo waxay leeyihiin dowladda waa duqeynaysa.
Haa, soo wada, soo wada, soo deg, soo deg, iyagoo ku haya. Yaa nik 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 nik.
Oo marka hore diyaaradda wax iska wax degaysa.
De maya, waa lasoo wax in la dul keeno soo maaha.
Dul keenay ahay.
Soo in la dul keena maaha.
Markaas dheh waa
Ayagu waxbay isaga dhicila, waxbay isaga dhufan lahaayeen. Maxay ku dhuftaan?
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Ilaa xalaa la ballamay.
Ilaa xalaa la ballamo.
Diyaaraddu maanta imaanaysa, wada xirayso.
Nimanka marka niman la Oo nimanka waa la sira.
Oo nimanka waa la siray. Si xun baa loola dhaqmay.
Nimanka Xasan wuxuu yidhi xagga sare.
Waxaas Xasan baa ka shaqeeyey. Oo nimanka in la laayo.
Markii dambe inta la wacay waxay dhaheen, "New jabnaya, xaalkuna waa nagu adagya, meelaan ka cararnana male." Wuxuu yidhi, "New, ma maqlaysaa?"
Isdhiibaa buu yidhi.
Maya. Wuxuu yidhi, "Niman yahu, dirira."
Ma diriro yidhi.
Diriira oo haysdhiibinina, sabab inta aan haddaan toosaya aan cadayanahayo oo aan qubaysanahayo oo aan quraacanahayo
Oo quraacanahayo Dirira.
Isa sii dirira.
Marka kabacdi baan idiin imaanaya.
Oo aan diyaarada soo baalkeenaya. War madaxweyne, mana maqlaysaa? Niman noogu simahayo taleefon kale inaan kuu soo dirno, jaanis noo siinahayo Waa niman duulahaya nimankaanu.
Ma jirto. Waa shanta.
Jaanis ma haysano. Diyaaradaada ma sugi karno, gurmadkaaga ma sugi karno, madaxweynow. Waa isdhiibaynaaye.
Nabad iyo macsalaam.
Noo soo ducee, haddaan dhimanno iyo haddaan noolnaayo, nabad iyo macsalaam.
Faataxay dheh.
Faataxay dheh.
Laa ilaaha illa.
Markaasa xabadda lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa.
Kow, dabadeed maxaa dhacay? Nimankii saraakiisha xaggee aaday?
De nimanka saraakiisha waa dhuunteen oo ninkii ciidanka haysto oo Majeerteen waa baxay asagu ina Diyaano wuxuu galay.
Xaggu u qaxa.
Dhankaas u qaxay.
Kii Mareexaan.
Kii Mareexaan oo yarka ahaa, ina Shiine. Ina Shiine waa gacanta lagu dhigay, weliba dhaawac weeye asagu, dhaawac. Hal midana waa kuu sheegaya.
Ciidamada maanta la qabtay 200 oo askari weeye. Haddaan ku dhaho 200 oo askari oo ciidanka ah in meesha waxaan caadihayn ka dhaceen, waxaa ku ogaanaysaa ciidanka la qabtay saddex meelood markii saa loo qaybsho, laba meel oo ka mida waa dhaawac, laba meel oo ka mida Laba meel oo ka mida ayaa dhaawac.
Ma laba meel oo ka mid ah dhaawac? Meesha waxaa dowlad baa gashay.
oo firir War waxaa ku jira wada gebigooda wada firiraa ku jira.
Naadar maxay
Waxaan caadihayn baa derbiyada loogu garaacadee.
Waryaa kaaro oo lama malay ila la
Kaara maxaa waa la wada dhaawacay mayaga.
Hadda intaas keliya ku filnay.
Dhimashaduna 20 bay maraysaa.
Ha, waa way dhahay. Waa 20 keliya.
Macnaha sida ay meesha oga dhaceen dhimashadu way yartahay, laakiin dhaawaca waxa u geeriyey firirka. Macnaha Waxaan caadihayn baa lagu garaacay, si fiican taasaa lagu sii daayay.
Madaafiic waxaa lagu garaacay. Atomic baa lagu garaacmaya, maxaa loola jeedaa?
Alaabtaas Hadda marka ciidankii ma la qabto, waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey.
Bombooyinka waaweyn. Waa la daweynayaa.
Dhammaantood waa wada dhaawac.
Dhammaantood?
Dhammaantood inta badan waa dhaawac. Hadda saraakiisha Puntland ciidanka la hogaaminayso baa goordhow shir jaraa'id qabatay.
Ko.
Waxay dhaheen dhammaan anna waa u sheegaya intaana inaad gaadhisaan baa Dhammaan dadkii
Aad iyo aad. La qalday.
La qalday, dhallinyaradii la qalday, dadkii ay ka dhasheen, inta dhaawaca, Puntland waxay sheegtay inay qoysaskooda siinayso, Ay daweynayso, waxbay ohayn dadku Dadku waxay u yimaadaan.
ayna daweynayso. Waa dowlad daacad. Waa dowlad daacad.
De maya, maxay og yihiin nimankaan? Fiiri. Midda kale, Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa haddii la saro, inta haddii la jaro, Xasan Dhiig male.
Dhiig male baad leedahay. Maanta.
Sabab wuxuu isugu yeeray warka ugu weyn oo Oo ugu ceebta badan, Cali Xoosh.
Ugu ceebta badan. Kow.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Waa ogahay.
Taliyihii booliiska.
Ina Diyaan.
Ina Diyaan Asid.
Labo.
Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay, kaanagii kii yaraayo.
Fartaag.
Fartaag.
Saddex.
Adiga Wixii maaragtay wasakda ahaayoo u qaatay Ku adeegsanay.
Waa wixii Daarood. Magaca Daarood watay. Oo ahaa shaqaalihii.
Shaqaalihii uu yeeray.
Ha.
Wuxuu yidhi, "Nimayo, may maqlaysaan?"
Kow, muxuu ku yidhi?
Puntland waad igu qaladeen.
Saas yidhi.
Puntland waad igu qaladeen.
Raaskambooni.
9 bilood ya baad iiga dhacayseen, baad iilahaydeen shalana.
Magac qabanayna.
Ha, shalay Raaskambooni baad igu ceebayseen.
Warma saas yidhi?
Xalana wixii Gaalkacyo ka dhacay baan ka seexan waayay.
Oo shalay.
Ee shalay ka dhacay.
Kow.
Caawana tan kama seexan karo.
Abacsi.
Aniga mayna dhiig kari guridaan bartaan.
Mayna ay furataan Waa iska warqabtaan.
Daarooda waa is ogtihiin. Waa iska warqabtaan.
Mayna aniga furataan baa.
Aniga inay furataan i ceebaysaan maalin walba aad tirahdaan Raaskambooni 2, Raaskambooni 3.
Maalin ba in Raaskambooni ugu dhacdo.
Tii Balad waan ogaa, hay waxaan ogahay tii Raaskambooni ka dhacday, tanaan ogaa. Waad igu ciyaadhaama bombalaa idiin hay
Ma saasaa yidhi?
Waxaan rabay buu yidhi.
Hel muxuu rabay buu leeyahay?
Aniga ugu yaraan haddii aad maanta samayn lahaydeen, Puntland haddaad ii qaban weydeen, ma waxaad awoodi weydeen inaan maqlo oo dhegahayga aan ku maqlo 3 maalin oo xiriiraba dagaal Gaalkacyo ka socda?
Waa maxay shanta daqiiqo yidhi?
Shanta daqiiqo waa maxay? Kuwa Istanbul jooga ma u gurman karaan kuwaan? Soo lama wicin kuwa Istanbul? Soo lama soo wicin?
Kuwa Istanbul baa
Istanbul baa la wacay oo kuwa Ceel Berde meeshaan la yidhahdo Barda Dheer, Barda Dheer.
Barda Barda Dheer, Barda Dheer, ha.
Joogaa la wacay.
Wargalaa yidhi nimanka.
Galaa la yidhi, adeer, Ilaahay meesha iyada hanugu nabadgalaa la yidhi. Xeradiiba ma
Meesha nabad ku helno baan kula signa.
Alxamdulilah.
Saasay dheheen.
Meesha xerada Meesha aad leedahay gala, kor baynu ka fiirinayoo waa qiiqaysaaba.
Waxaa meesha ka socda. War
Derbigii xataa xerada lama arki karo.
Lama arki karo.
Holac baa ka baxay.
Waryow, maxay
Aaba manaar baa noo diraysaa bay dheheen.
Ninku maxay wax ku maxay see?
Ma garad marka.
Marka kow ma joogto, ogow.
Ma joogto. Meesha Haddii Ilaahay nagu nabad yeelo baynu Baanu ha.
Kow, waa garad. Baanu siib leenahay.
Nimankaa waa halaagsameen, ma noola.
Nima nool.
Ma nool maa hadda way
Niman gurma garana maaha.
Hadda way la yaaban yihiin in baabuur la saaray oo ciidamo
Ciidamada la daweynayo oo laga qabto maxaabiistii oo wali waxaan arkay mataqaan nooliyo ilaa 300 oo maxaabiista wax wada dhaawac bay ahaayeen.
Waa wada dhaawac.
Inay
Mid lugta ay wadha, mid geeska, mid baa
mid geeska daanka, midka dhiigahaya. Intii dowladdu waa daweysay.
Mid
Cabis baa u fidin doontaa taba. Maxkamad bay saaraysaa. Oo waxay tiri dowladdu, waxay tiri qof walba, qof qoys kasta qofkaa soo doono.
Qof kasta qorigaa soo doona.
Cabis baa u fidisay.
Ragga de meesha ku dhintay waa ogtahay, waa kala nooc.
Waa ka ya.
Rag kala gedisan. Hadda ninka ciidanka Soomaalida ninka ciidanka hogaaminayo Shiina la dhahaa.
Oo waa joog joog Soomaalida isu keen miyaa? Mid waa Mareexaan.
Waa Mareexaan oo reediini oo reesiya.
Midna waa ina Diyaan, waa Majeerteen.
Midna waa ina Diyaano de waa Majeerteen oo waa Waa Ciise Maxamed.
Waa Ciise Maxamed. Waa garta.
Mid kale oo Mareexaan oo reediiniyaa ku dhintay.
Oo jareer ayaa
Mid kale oo Mareexaan oo waxaa ku dhintay, xataa Weerdhaca ku dhintay, rag badan oo xataa Sacad baa ku dhintay, qaybo oo la geeyey meesha.
Meesha Mareexaan baa ka diray. Sacad laftirkiisa.
Adiga dad collection.
Adigu waxay ahaayeen ummad isku jirto Soomaaliyeed.
Haa, iyo dhowr Cumar Maxamuuda.
Oo kaala soo daaradku meesha
Adiga meesha ore maqal. Meesha haddii hadda nimankaa la dayn lahaa, waxaad ku arki lahayd nimankii jareerta ahaay oo shabeellooyinka deganaa baad ku arki lahayd oo la keeni lahaa.
Xasha.
Raxanweyntii baa la keeni lahaa, mishinguligii baa la keeni lahaa, Soomaali jabag oo dhan baa la keeni Waa ka hortagta ma ahane, kansar ku fidayey.
Jabag jabag oo dhan baa la keenaya. Marka waxaa leedahay dowladda Puntland waa ka hortagta. Xasha. Khatar oo ku fidayey.
Oo ku fidayey.
Bay Goysay gacanta gacmalabada gacanta ka goysay.
Haa, maantana awood laba Laba awoodood.
Awoodana way tusan. Iyo maxay maanta awood?
Laba awoodood. Shalana ninkaa waa ceeboobay.
Kee?
Xasan oo hubkii waa intii laga qabtay.
Mar ceeb baxeen, ceeb baxa.
Maantana waa ceeboobay, ciidankiisi baa jabay. Ceebba kama
Ugu daranba diyaarad doranaya haweenka kaga soo dirayaaye. Dhulka iska difaac miyuu ku yidhi?
Wiilasha waa ka yaabtay siduu u halaagay ninkaa.
Nin waa halaagay.
Weliku waa cadow.
Ruux waa cadow.
Waa cadow aan rag xaal.
Haddana. Qoladan muxuu yidhi marka markuu had shirka jiraa isugu yeeray?
Kuwan wuxuu ku yidhi Wuxuu yidhi Haa, arrintiina talaan dib isugu laabanaya.
Wayna casiliya buu yidhi. Kolay waad halaagteen. Oo maxkamad saar.
Adiga maqal. Talaan dib isugu laabanaya.
Kow.
Aniga dani ima jebine, adinkaa i jebiyey. Haddaad Puntland ii qaban weydeen, ma waxaad ii awoodi weydeen buu yidhi.
Dani baa ku Ina 3 beri dagaal.
3 beri oo la idhaho dagaal baa socdo oon halkaan baaq ka diro.
Halkaan baa ka diro, halkaan baa ka diro.
Joojiyo, nabadoon iska dhigo in aado.
Ee waa 5 daqiiqo soo absanaa. Hadda inaad boliga dhegeyso marka. Ciidamada dagaalka maanta galay. Waxaa la yidhaha 5 daqiiqo horta.
5 daqiiqo.
6 daqiiqo ma gaarsiiyaan. Xabadda bilaabaan.
Waa garta.
6 kuma gaadho.
Waa garta.
Way is aroorsadaan qalabkooda, daroonkooda, taangigooda, BM-kooda, hal mar bay dabka furaan. Dabka furaan baa la yidhahdaa.
Waa nimankii calmiskaa.
Waa wax weligoodba dee dagaal intay kusoo mideeda kale waxay la diraan adduun wax ajnabiga Daacish.
Daacish. Daacish.
Daacish haa, dee intee Daacish baa meesha joogtay Oo dunida ka yaabtay.
Oo dunidu ka yaabtay.
Nimanka ku soo afjaray 6 bilood iyo 7 bilood baa wax ahayd. Hadda intee kun bay ahayd nimanka mataqaana? Show 30,000, 20,000 baa lagu qiyaas.
Oo nuuc walba
Haa, nimankaan 15,000 oo waxay ahaayeen yidhaahda 5 daqiiqo. Xerada ay galaanba waxay leeyihiin 5 daqiiqo waa soo afjarnay, markaas tuka usii tallaabaya. Ma waxaana wiilasha xunka mari calasta isu keenay oo jabjabanka waa hor fadhiisanaya.
Ma hor Balaayay ku sii daayeen.
Wixii bay ku neefiyeen, balaayay ku neefiyeen. Mideeda kale haddana rag la laynayo maaha, nimanka waa loo turiyey.
Ma waa loo turiyay.
Waa loo turiyay.
Tallaabada kale ay sameeyeen.
Dowladdu samaysay.
Maya, ciidanka tallaabada kale oo aan aad ula yaabay ay sameeyeen ciidamada
Oo 5 daqiiqo sameeyeen.
Markii la xerada la qabtay oo ay gudaha u galeen, dhaawacyadii bay aruuriyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen, bay qaadeen wixii yaallay. Sidoo kale maxaabiis ahaan bay kuwii kale fayl u geliyeen oo baabuur bay saareen. Intaa marka ay sameeyeen, baabuurtii waaweyneed oo tiknikada xerada taallay iyo hubkii maarata cuscuslaa yay qaateen.
Yani milyaar ku
Shacabkii magaalada joogay bay dhaheen xerada gala.
Oo bilaqays.
Ayagana xataa mid Hal fujaan xerada kama qaadin.
Hal fujaan kama qaadin.
Shacabkii waa ka noolaaday maanta. Kuwa bilbilaqaysana meelaha ordaysa ma
Dhegeysa marka. Shacabku mar walba waxaa umalaya meesha dagaal ka dhacday inay dowladda kaga hormara.
Waa ka noolaaday.
Maanta waxaa leedahay waage.
Waa rasaad, alaabta, waxa shacabku waa noolaaday.
Wallaahi.
Kuwan waa ka tageen ciidanka.
Ciidanku iska tagay.
Waa isaga tageen.
Maanta da shacabka baaranayay.
Ha, dhimashada marka. Dhimashadu adigu 20 iyo dhowr way gaartay. Dhaawacyaduna 100, ha, 100 kor bay u dhaafayaan.
Hadda waa wax ciidda ka Inna lillahi.
Aad bay u fara badan yihiin dhaawacyada. Ilaahay dee ha u boogadhayo cid kastoo ku dhaawacantay.
Ilaahay horta Ilaahay horta ha u booganeeyo dowladda Puntland waa Allah u naxariisto.
Inta dhimatayna Allah u
Wixii soo diray oo waxaa ka dambeeyeyna casharkaasa mar walba ini
Nimankaana maanta waxbay arkeen moogta. Puntland waxaan idinka codsanayaa nimanka
Ma laga yaaba inuu soo wax kala soo
War u kaadi. Waxaan idinka codsanayaa fariintayda inaad Puntland gaarsiisaan. Nimankaas maanta meeshaas ka badbaaday oo Ilaahay badbaadiyey, waxa ay arkeen inay ummadda ooga sheekeeyaan oo niman wacyigeliyayaala laga dhigo oo kuwa dambe oo ku sirmi doona ciidamada La imaan doona inay u sheekeeyaan baan rabaa.
caqli xumo la imaan doona.
Muuqaalkan sheegareey.
Waayahay, aniguna sidoo kale weeye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacteen Allah u boogadhayo. Meesha horta dowlad baa taala, shacab lagu shacab ma joogo. Shacab ninkii shacab moodayo, Puntland dowlad weeye. Xasanna waxaan ku sheegaya, Xasanow, waqtigu waa kaa hiliyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isku layn.
Iimaanso Hirshabeelle iyo meelahaas.
Imaanso. Hirshabeelle iyo qaybaha Galmudugta waxaas imaanso. Puntland iyo Jubbaland haddaad isku daydo, cawaaqib xumaad kala kulmaysa sidan oo kale ah. Wixii aad dambo soo didhana waa looga sii daraya. Intaasna asagaan leeyahay, Xasan baan leeyahay.
Ma waaba intaasaa noo sheergareeya marka leegta la dhac.